Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Saaxiib, muuqaalka like saar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maantana muuqaalkana waxaaban aragnaaba inuu yahay dab iyo hol. Xalqadeenna meesha ayay kasii soconaysaa. Birlaqe oo waxaan ogeyn Jinos dhulka ka taagay, balse kani waa Jinos dhulka ayuuba kasoo kacaya, isagoona rababa hadda inuu ku qaadaba weerarkii ugu dambeeyey Birlaqe. Jinosna, saaxiibayaal, waaba balaayo, inabana caadi ma aha. Birlaqani intuu xanaaqo uu iska jeexaba marada uu qabay ayuubana tusayaa six pack-giisa, wuxuuna dhahayaaba Jinos soo soco. Dagaalka Birlaqa iyo weliba Jinos haddaan in yar ka soo tagno, hadda waxaaban aragnaaba meel lagu ciyaaraya PlayStationka. Halkana waaba qolka Saitama. Saitamana mar walbuu chance ay PlayStationka ayuu jecel yahay waqtigiisa inuu ku lumiyo, balse aad ayaan uga xumahay, mar walbaba waa laga badiyaa isaga. Saitama basadhaalo in the building. Hadda wuuba kharaaraya geesiganna, wuxuuba dhahayaaba niyo waxaan kaa badiyey 20 jeer hore, ilaa haddana ma quusanaysid, maxaa khaldan? Basadhalana halkan ayuuba ku barooranaya. Saaxiib, bal maanta qaybta hoose comment sectionka hal fikir oo muhiima Saitama ugu reeb. Aniga waxaan dhihi lahaa, niyow Saitama, indhaha naga u baqo, basadan timo kusoo beer. Basadhalana basadiisa waaba cajiib, marka uu xanaaqana xanaaqiisa madaxa ayuuba kasoo bilaabmaa. Haddana dhiikarka ayaaba si toos ugu kacay. Xariifkana wuxuuba dhahayaaba, niyow Saitama, isdeji, lagama yaabo mar dambe inaan gameka kaa badiyo, niyadda ayaan kuu dhisaya. Balse hadda xariifkan taleefankiisa ayaaba soo dhacay, taleefankiisa ayuuna soo qabanaya, waana call muhiima oo hay'adda superheroga ka imaaday. Balse Saitama wuuba xanaaqsan yahay, wuxuuna leeyahay, niyow maanta shaqo ma aadayno, kaali gameka noogu celi mar kale. Geesigana fariin muhiima ayayba hay'addu usoo dirtay, waxaana loo sheegayba isagii Saitama inayba magaalada kasoo gaaraan. Weliba Saitama si gaara loogu baahan yahay, maadaamay magaalada oo dhan xaaladeeda xun tahay, alienskan ay ku baashaalayaan magaaladana. Maalmihii lasoo dhaafay alienska ayaaba si fiican ugu baashaalay xarunta korontada, xitaa inay burburiyaan ayay isku dayeen, balse guudka Saitama ayaa xarunta ka badbaadiyey. Magaaladana budhcadda oo dhan uu ka mid yahay Birlaqe iyo weliba qaybaha kale ee alienskaba way imaadeen. Haddana gowdka ayaa loo baahan yahay. Balse hadda xariifkan wuxuuba u sheegayaaba Saitama, weliba isagoo PlayStationkiisa ciyaaraya, Saitama, goorma kugu dambaysayba saaxiibkaaga Jinos? Saitamana hadda wuxuuba leeyahay, saaxiibkayga waxaa igu dambaysayba mar hore, weliba 2 bilood ka hor. Balse hadda waxaaba loo sheegayaaba saaxiibkiisa Jinos inay alienska si xun u qaraacay. Hadalkaa markuu saa u maqla gewdka Saitama wuuba xanaaqay, cambuurkiisa oo albaabka u saaran ayuuna eegayaa. Halkaana waxaaba ka cadba inuu shaqadiisa dib ugu soo laaban doono. Dib haan ugu soo laabanna duurka, waxaaban aragnaaba halkan inuu ilaa hadda Birlaqi iyo Jinos dagaalkoodii uu socdo. Jinosna waxaaba usoo socdaba gewdka, balse Birlaqa waxaan aragnaaba inuu aad iyo aad u daalay. Birlaqa, saaxiib, aniga hantar ahaan waan kula talinayaa meesha iskaga baxsa, gewdka Tokyo ayaa soo socda Saitama. Sidoo kalena Jinosna lama yaraysan karo, dagaal ayuu diyaar u yahay. Balse Birlaqa taladeena inuu qaato ayayba u muuqataa, gadaal ayuu u degaya isagoona dhahaya, niyo iga dhac Jinos. Balse Jinos waaba adka, wuxuuna dhahayaa, lagama yaabo maanta inaan kaa tago. Balse hadda Birlaqa wuuba quustay, wuxuuna isticmaalayaaba farsamada cajiibka ee Saitama, maadaamuu horey farsamadan isagoo isticmaalaya Saitama uu Birlaqa si xun u qaraacay. Jinosna sida muuqato wuuba yaaban yahay. Birlaqa ayaana gadaasha kaga imaanaya, gacanta ayuuna ka saaraya, maadaamay gacantiisa bir ahay. Birlaqa wuxuu dhahaya, gacantii waan kaa saaray, hadda maxaad samayn kartaa? Balse tani waa gacanta Jinos, waxaaban aragnaaba si otomaatiga inay u shaqaynayso, iimaanka ayayna ka qabanaysaa Birlaqa, gidaar ayayna ku dhufanaysaa. Birlaqana hadda geedkan ayaaba lagu xirxiray, yaab ayaana u daaran, wuxuuba leeyahay, tan siday ku dhici kartaa? Jinos ayaana hortiisa soo istaagay, balse Birlaqa wuxuu leeyahay, niyo maxaad iiga qarisa camburbureedkaaga inuu casri yahay, 2026 Elon Muskina uu sameeyey? Balse Jinos waaba nin isku kalsoon, maanta oo dhanna waaban yaabanaaba ninkan birta, balse cambuurkiisa ayuu ku kalsoonaa. Birlaqana hadda wuu buuhaan jabaya, isagoona dhahay, dhammaan geesiyaasha sidaad aragtay dhammaantoodba halkan ayaan wada daadiyey, dhammaantoodna mid soo kici kara ma laha, adigana halkaa ayaan kugu darayaa. Balse Jinos wuxuu dhahayaa, sidooda oo kale ma ihi. Birlaqana aad ayuu u qaylinayaa, sababtoo Jinos ayaaba rababa hadda inuu halkan kusoo gabagebiyo. Balse Birlaqa waxaaban aragnaaba inuu leeyahayba, niyow iga dhacay dili. Balse Birlaqa daqiiqadii ku badbaaday darbadda Jinosna geedka ayayba ku dhacday, geedka oo dhan ayuuna soo jabinayaaba Birlaqa. Birlaqana hadda waaba murqaani weynaaday, geedka oo dhan ayuuna la soo kacayba. Jinosna wuuba yaaban yahay. Birlaqana hadda geedka ayuuba kasoo hoosbaxaya, dhiigkarka ayaana ku kacayaba. Jinosna wax walbaba indhaha ayuu ka daawanayaa. Haddana waxaaba la taagan yahayba xilliga uu Birlaqa awoodiisa soo saari lahaa. Waxaana aragnaaba colorka timihiisa inuu isbedelay. Jinosna gacantiisa ayuuba holac ka kicinaya, isagoona gacantiisa kalena xiranaya. Haddana waxaaban aragnaaba inay dhulka kasoo baxeenba aliens fara badan. Alienskana dhulka ayayba dagaal kula gelayaanba Jinos. Birlaqana wuuba yaabanya, wuxuuna leeyahayba, meesha maxaa ka socda? Alienskana hadda waxbaan ogaanaynaaba Birlaqa inayba rabaanba inuu xaggooda u soo wareego, sidaana ay u caawinayaan. Haddana midkan caleenta ayaaba wuxuuba dhahayaaba, aniga waxaan ahay alienska kuwan oo dhan xukuma, waxaana rabnaaba inaad tiimkanaga kusoo biirtid. Balse kani waa Birlaqe, wuxuu dhahayaa, waan kasoo fikirayaa. Balse alienka waxaaban aragnaaba markuu hadalkaa maqlay inuu rababa inuu dhabarka ka toogto Birlaqe. Balse Jinos 20-kii alien weerar ku qaaday wuuba kasoo dhexbaxay, midka Birlaqa dhabarkiisa taagnaa ayuuna raacinaya.
Jinosna inaba caadi ma aha, 20 alien oo weerar ku soo qaada ayuu ilbiriqsi kaga soo dhexbaxay. Birlaqana wuxuu dhahayaa, ma sidaas ayaaba tahay? Jinosna wuxuu dhahayaa, intaa iyo inka badanba waan u dhammayn karaa. Balse hadda aliens kale oo fara badan ayaaba dhulka ka soo baxaya. Alienskana waxaaban ogaanaynaa halkan inayba tahayba eriyadooda, iyaga oo dhan ay halkan degan yihiin. Jinosna seeftiisa ayuu dib gacantiisa ugu celinaya, wuxuuna dhahayaa Birlaqa, marka hore intaana alienska u dhammaynin waa adiga inaan hortayda kaa leexiyaa. Haddana wuxuuba bilaabayaaba gacantiisa inuu kasoo saaraba dab aad u badan. Jinosna wuxuu dhahayaa, way kuu dhammaatay. Balse Birlaqa wuxuu dhahayaa, ma samayn kartid. Haddana Jinos awoodiisa oo dhan ayuuba gacantiisa iskugu keenaya, isagoona dab aad u xun gacantiisa ka shidaya. Birlaqana geeri ayuuba isku diyaariyay. Haddana darbadda Jinos Birlaqa markii ku dhowaatay, macalinka kaaratega ayaaba imaanaya, laabtana ka laagaya Birlaqa. Jinosna dabkiisa ayuuba dib u celinaya isagoona yaaban. Haddana macalinka shaarbaha weyn, macalinkii hore ee Birlaqa, ayaaba imaaday, wuxuuna rabaaba inuu u dhammeeyo. Alien aad u weyn ayaana sidoo kale soo muuqanaya, balse meesha waxaaba imaanayaba macalinka ugu weyn kung fuga ee magaalada Tokyo. Alienkana halkaa ugu dhammaynaya dhammaan alieniskana. Duqan basada cad wayba ka cabsanaya. Odaygana waxaaba lagu magacaababa Vu. Haddana labadooda wayba iskala qaybinayaan. Haddana Birlaqi hortiisa waxaaba soo istaagayaba macalinkii isaga soo tababaray, odaygan shaarbaha weyn. Kanna waaba ardayga macalin Vu, weliba xariif ayuuba ku yahayba kaaratega. Birlaqa ayuuna hore usoo tababaray, balse hadda wuxuu ogaaday Birlaqa inuu magaalada dhib badan ka geystay, wuxuuna rabaaba gacantiisa inuu ku dilo. Birlaqana wuxuu leeyahay, macale, hortayda ka leexo, ma rababa macalinkayga inaan gacantayda ku dilo. Balse macalinkan wuxuuba leeyahayba, diyaar ayaan kuu ahay, kaale haddaa idili kartid idil. Birlaqana hadda dagaal ayuu diyaar u yahay, wuuna soo istaagaya. Halkanna wuxuuba kusoo bandhigayaa xirfadiisa kaaratega, balse macalinkiisa ayaa hortaagan, isagana wuxuuba tusayaaba xirfadiisa kung fuga. Shaarba weynena wuxuu dhahayaa, soo soco. Halkanna waxaaba ka dhici doonaba, saaxiibayaal, dagaal adag, weliba dagaal kaarate iyo kung fu laysku adeegsan doono. Shaarba weynena wuxuu soo xasuusanayaa waagii uu tababarayeyba Birlaqa, waagaana aad ayuu u da'yaraa, wuxuuna kusoo korayba akaadhamiyadiisa, halka ayuuna ku barayba xirfadda kaarateega. Shaarba weynena waaba ninka ka dhigayba Birlaqa waxa uu yahay, una ogolaadayba inuu noqdoba jiimar weyn, murqa waaweyn leh, cid walba hortiisa kasoo muuqatana daqiiqado ugu dhammeeya. Balse macalinka waxaasoo dhan wuxuuba u barayeyba inuu shacabka ku caawiyo, balse Birlaqa taa beddelkeeda wuxuuba sameeyeyba inuu dhac iyo dil wax walba oo xun ku geysto. Birlaqa hadda wuuba lumiyeyba wejigiisii saxda ahaa, wuxuuna isku bedelayba makhluuq aad u xun. Weerar ayuuna macalinkiisa si toosa ugu soo qaadaya. Aad iyo aad ayaan, saaxiibayaal, uga xumahay markuu dagaalka sidaa u bilaabmay meesha ugu xamaasada badnayd ayay maanta xalqadeenna ku go'day. Haddaba saaxiib, bilowgii muuqaalka haddaadan like saarin oo ilaa halkan aad ila joogtid, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kale hadda halkan ku cusub tahay, nagu soo biro, subscribe taab. Muuqaalkana, saaxiibayaal, meel dheer ha laga tuuro, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan usoo dejinayaa xalqada xigta haddaad muuqaalkan like badan saartaan. Dhammaantiinba saaxiibadaydan aadka u jeclahay, waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.